Laascaano saddexdii habeennimo markay ahayd ayay nimanka nabadiidkaa la ogaaday inay weerar soo qaadayaan oo baabuurtii lug ka soo degeen oo ciidankii lugtaa soo horraysiiyeen. Xabadii baa bilaabatay saddexdii habeennimo. Waagu markuu beriyey nimankaas waa la jebiyey, waa laga gacan sarreeyey, dhul badan baa laga riixay. Gaadiid tignika oo ilaa lixana waa laga qabto, gaari suuya, laba shilke, gaari beebeeya, gaari dayaacana, gaari baroona, intaas waa laga qabto, gacantaa lagaga hayaa. Xabaduna waa socotaa, dhowr gaarina waa laga gubadaa tiradoo ahayn. Aad iyo aad bay arrintaasi u tahay, magaaladana madaafiic aad u badan baa ku dhacsan.
Waan gartay. Dagaalkii saaka bilowday yaa soo qaaday? Ma dagaalka ciidamada Somaliland soo qaaday?
Haa, saddexdii habeennimay soo weerareen, saddexdii habeennimay soo weerareen.
Waan gartay. Halkeebay soo weerareen marka ciidanka Somaliland?
Waxay soo weerareen Maraaga ilaa Ilaaba hadduu ku horeeyey Buundada Booda, ilaa Ilaaba hadduu ku horeeyey Oda Gooye, ilaa dacalkaas bariga, dhinaca bariga kasoo galeen, dhinaca bariga.
Waa dhinaca bari ee magaalada Laascaanood.
Suugi yaa walaale?
Dhinaca bari ee magaalada Laascaanood miyaa?
Ha, dhinaca bariga magaalada Laascaanood baa dagaal ka dhacay.
Waan gar
Ilaa xagga waqooyiga, jihada waqooyiga iyo jihada bariga, intaasu ka dhul ilaa 15 kilomitir dhisirkiisu yahay buu ka soconaya.
Waayahay, dagaalkii saaka qarxay ilaa hadda ma socdaa xilligan aan wada hadlayno?
Waa socda, waa socdaa, si daran buu socdaa, si daran buu socdaa.
Waayahay, marka khasaaraha maxaa ii sheeg, khasaare dhimasho dhaawac maxaa jira?
Hadal male, laba dhinac walba waa daatay walaal. Waxa weeye nimankan la baaciyey, la jabiyey baa horta ugu khasaaro badan, xagga iyagana waa jiraan dee dhaawac iyo dhimashaba, xaggoodana waa tiro male, saasa looga tallaabsaday meydkooda.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtay inaad gaadiid dagaal kala wareegteen ciidanka Somaliland. Gaadiidkaasi maxay iskugu jiraan?
Waa gaari suuya, gaari beebeeya, laba gaari oo shilkaa, gaari baroona iyo gaari dayacna.
Ciidanka Somaliland baa laga qabsaday miyaa?
Haa, ciidanka Somaliland baa laga qabsaday.
Waayahay, meeshii hadda deegaankii bariga ku yaalla ee Laascaanood oo ay ciidanka Somaliland soo weerareen, bal xaaladdu waa sidee xilligan aan wada hadlayno?
Waa la riixayaa, xaggaa waqooyigaa la isugu ururinayaa, xaggaa waqooyigaa la isugu ururinayaa, loo riixayaa, ma garatay?
Maalmahan xaaladda Laascaanood waa ay deganeyd. Dagaalkii saaka dhacay, Somaliland waxay sheegtay in kooxa argagixisaha iyo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan Laascaanood.
Maya adeer, Puntland iyo argaxistoona ma joogaan.
Marka ciidan Somaliland ciidamada la dagaalamaya ciidamadii dadka deegaanka oo keliya miyaa?
Waa ciidankii deegaanka iyo ciidamo darisyada kasoo gurmaday oo gurmad kusoo gaadhay weeye. Ciidamo darisyada kasoo gurmaday oo beeleedyaa ku jira, ciidan beeleedyo baa ku jira.
Waayahay, marka magaalada waxaana loo sheegay in meelaha qaar madaafiic ay ku soo dhaceen, sida maqaayadda Safaari iyo meelo kale oo bartilmaameeda. Bal gudaha magaalada madaafiic kusoo dhacay ma jiraan?
Waxaan kugu iri ilaa afartii habeennimo waa kusoo dhacisay, ilaa afartii habeennimo madaafiicdu waa kusoo dhacisay magaalada, ilaa afartii habeennimo.
Magaalada dadkii
Ilaa hadda meelo badan oo muhiim ah.
Dadkii rayidkaa ka warran, magaalada ma ku soo laabteen?
Ayaamahanaba lagu soo yar noqnoqdo, dee waa taas hadda ay xalay soo weerareen.
Waayahay, hadda oo wada hadlayna xaggee joogta adigu aad igala hadlaysaa?
Waxaan joogaa meesha ciidamada joogaa, meesha ciidankaa joogaa, halka waxaan joogaa dambe taliskaan joogaa.
Waayahay, marka dagaal inuu qarxo oo saaka ciidanka Somaliland ay weerar soo qaadayaan, ma waxaa sii ogeedeenba mise kadisunbuu ahaa?
Waxaa la ogaaday ciidankoodii infantryga oo soo guuraynaya, ciidankii usoo galay tiknikadii inta ka yimaadeen. Marka waa infantrygii baa la ishelay, dabeedna tiknikadii waa kasoo daba dhaqaaqday, waa la isku riday. Markaa saasay ku bilaabatay, ciidan infantryga way soo guuraysiiyeen intii aan waagu berin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Cabdiqani, waan ku mahad celinaya.